Ma la samayn karo, waayo dheh, sababta waxay tahay cimaamadii markaan wato hadda galabta ciyaalka xaafadaan ahay.
Aa, oge.
Eh?
Aa.
Arsenal maxaa Real ugu celi weysnay ciyaaryahan hatee?
Iska wataan iyo Real tagi.
Yah, Real adoo taageeri ma soo qaadat?
Ciyaaruhu waa midow nabaday ku caan yihiin, cudud curdina lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow nabaday ku caan yihiin, cudud curdina lagu dhisaa.
Hadda adiga bisin.
Waa iga badis. La dabaaldegi saaxiibkiin marka. Waa ujeediin luuq walba aa ka baxdid saanay u shidan tahay. Magaalada Muqdisho astaan noqon doonto qof isdhehay ma leh. Hadda eri walba markaa aragtiin noocaan oo interlock u saaran yahay, xaafadaha saana loo labisan yahay. Xataa xaafaddan waxay ku fiican tahay markaad dhex soconaysid kabaha xataa inaa dhaqatid ama loojita marsatid ma u baahnid. Hadda dhinaca markaa fiirisid wax walbo saas waaye. Marka interlogan waali waaye xaafadahan magaalada Muqdisho walba saan waaye. Magaalada wadada ugu badan oo lug lagu maro magaalada Muqdisho way kala kacsan tahay. Hodanna ma kusii jirto. Dan maanta maalin roob waaye, cirka dhammaan wuu xiran yahay. Saadaq, soo dhow.
Saaxiib, waa dhowa.
Maanta waxaa ku kulan si kedis ee interlogyada magaalada Muqdisho mid ka mid ah ee degmada Hodan ku yaalla.
Aad iyo aad.
Bilicdan iyo xilli roobaadka lagu jiray iyo baashaalka ka hor magaalada.
Niyow, galabta jawigu waa jawi kale. Galabta jawigu waa jawigaas roobka aadka u quruxda badan. Waxaan joognaa, waa ujeedaa, waa xaafadii Taleex, waa gaar ahaan degmada Hodan, interlogan quruxda badan. Waxaan aad ugu mahad celinaa dee dadka ka soo shaqeeyey ama hawshaan qabtay oo interlogan dhigay oo ugu horeeya maamulka degmada. Dee bilicdan lama heleen.
Bilicdan ma la heleen, sax waaye.
Aad iyo aad.
Niow, dad badan oo aniga ka mid ah waxay kugu taageeraan jilaa weynaa tahay.
Sax.
Adoo wiil dhalinyaro ah intaan la eg ah marmar waxaa jilay heybad Ilaahay wuxuu ku siiyey inaa qof walba da' walba jili kartid.
Sax.
Mar walbana waxaa dadku kugu jecel yihiin da'da awoowaha markaa jilaysid. Hal xab ma nooga tuuri kartaa?
Niyahow, likulli maqaamin lahu wallahi, moogta hadalba maqaamkiisa inuu leeyahay iska fiican. Cimaamadii iyo waxaan ka soo tegay iyo macmuustii iyo systemkii kale.
Ushiyaa wadataa laakiin.
Ushiyaan wataa bis. Marka waa qabiyaan ahay, marka isma daba dhigi karo cimaamaddii markaan wataan odaynimada inaan dilo ma rabo.
Hal canaan oo yar adoo qof.
Maya, wallahi ma la samayn karo, waayo dheh, sababta waxay tahay cimaamaddii markaan wato hadda galabta ciyaalka xaafadaan ahay. Ushaan xataa bakooradii maana waa iska qasab yar oo iska sito. Marka waxay ku fiicnaa lahayd inaan madal kale ku ballanno ona cimaamaddii iyo macmuustii qaba. Galabta sarwaal waxaan sitaa ciyaalka xaafadda ah, ul yar oo iska ciyaalka xaafadda ah. Marka waan la samayn karin.
Ay, waa mahadsantahay.
Aadaad u mahadsantahay, guuleyso. Odaynimada iga dhigi.
Wallahi interlog wax badan uu kusoo kordhiyey, jawiga quruxda badan, magaalada quruxda badan uu soo saaray. Haddaa u jeedid meeshaan waxay ahaan jirtay meel bacaad eh oo balooni ilmaha ay ku ciyaaraan. Haddana waxay noqotay meel bulshada isku imaadeen, wax ay ku cabaan ay.
Magaalada interlock bilicdeeda kor u qaaday. Hadda luuq walba markaa arkay, hadda cunuga yar baaskiilkiisa wuu raaxaysanayaa. Wax yar ka hor saan ma ahaa lahayn haddii meeshaan Jajab ahaa lahayn.
Saan ma ahaan of course. Of course, anaa ku dhahay hore waxay ahaan jirtay bacaad ay ahaan jirtay, balooni lagu ciyaari jiray. Marka haddana alxamdulilah, Ilaahay maadiisan dadka oo fikridan keeneen way ku mahadsan yihiin, abaalkood ma la gudi karo. Teeda kale haddana interlog badanaa socdo xaafadaha degmada kale. Waxaan leeyahay degmada Hodan ku deegsada, waa degmada degmo walbo interlog inay u sameeyaan.
Cusmaan Cumar Xasan.
Cismaan, wadadan waqtiga ku dheeli jirtay oo yareed yareed xataa ma aha, wax yar ka hor iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyo. Ma faa'iido iyo khasaaro, wax walba faa'iido iyo khasaaro way leeyihiin. Faa'iidadiina ma badan ama khasaaradiina badan?
Khasaaradiina badan.
Khasaaradiina badan. Maxaa waa khasaaradiina?
Si interlog loo saaray dhaawacyada waxaa banooni dhaawacyadiisa.
Awal bacaadi ahayd, dhaawac ugu yaraay.
Ugu yaraay.
Laakiin se awal wax laga yaabaa qodxo iyo waxyaalo kale oo dhibaato nii gaarsiina inay jiri jirtay.
Ma meeshaan qodxa ma ku yaal jirin, bacaad waa.
Maxaa geedaha buuxi jiray iyo dhagax?
Yani dhagaxaantaas oo caadi waa lagu barbaaray waxaas.
Kuwaas waa ka tallaabsan jirtay, laakiinse haddana
Hadda waa kaas dhaawacyada meel kasta waa kaas.
Interlogan nin horta dhagaxan halis waaye, banooni iskaga dhaafa, salaxyada iyo wadooyin kale ku dheela.
Ma tiimaa ku jirnaaba.
Tiim oo laakiinse hal dhibaataa jirta hadda, tiimkeena jilkeena yar eh. Anaga waqtigeena wadooyinka ma ku dheeli jirin, garoomo caadi aa heli jirin. Hadda garoon meel laga helo ma lahan. Marka danta waxaynay siisay inaa ku dheeshin
Interlogan.
Saaxiib yaa la ognahay magaalada Muqdisho xeer roobaadkaa la galay. Daladaada haddaa kasoo tagtid adaa baxar isgelis. Meel walba aad maraysid daladaada inaad usoo qaadatid. Magaalada Hodan meelaha ugu khatarsan ay kamid tahay daladaada. Hadda jawiga cirka dhammaan roob waa wax walba. Waqtiga ugu quruxda badnaa magaalada Muqdisho lasoo bandhigi lahayna waa la joogaa. Hadda roobaa soo tusqooya, xataa dalad la'aan haddaa ahaa lahay saacadda orod orod iyo wax badanaa gali lahaay. Marka saas waaye, magaalada Muqdisho saasay u kala kacsan tahay.